Coinka Bitcoin ayaa kusoo laabtay 102,000 oo dollar ah. Haddaa fiirino suuqa, waxaa aragnaa in ay kusoo laabatay cagaarkii aan ku ogeyn. Maanta indhaha ayuu u roonaya suuqa markii la fiiriyo maalmihii oo loo soo dhaafay. Waxaa aragnaa coinka maanta ugu dhaqaaqa badnaay top 100 inuu yahay coinkanid oo la yidhaahdo Fartcoin. Fartcoin ayaa dhaqaaqay 40% ayuu dhaqaaqay 24-ta saac lasoo dhaafay. Waxaa ku xiga sidoo kale coinka la yirahdo OM oo dhaqaaqay 22%, Hype oo dhaqaaqay 20%. Sidoo kalena Ondo iyo MNT iyo DEX waxaa aragnaa eegana sidoo kale in ay dhaqaaqeen. Haddaa fiirno akhbaarta ugu dambeeya oo lasoo dhaafay 24-ta saac, waxaa aragnaa in la liquid gareeyey lacag gaarayso 2 bilyan oo dollar ah 24-ta saac oo lasoo dhaafay, markuu BTC uu gaaray heerarkanito oo ah 91,000 oo dollar ah halkii xab oo coinka Bitcoin. Taaseetan waxay u badnayd lacagtiisa badnaan dadka longiga galayay, dadkaasi ayaa si fiican cagaha looga garaacay. Michael Saylor ayaa soo dhigay bartiisa Twitter asigoo dhahayo "Never sell your Bitcoin", Bitcoinkaaga marnaba ha gadin. Sidoo kalena waxaa jirto oraah kale oo dhahayo CZ, asaasaha Binance, wuxuu leeyahay "If you can't hold, you won't be rich." Haddaadan hay karin, taajir ma naqanaysid. Marka cagaha dhulka ha lagu hayo. Waxaa aragnaa sidoo kalena dhowaan waxay u muuqataa in qof walba uu ugu mahad celin doono madaxweynaha Trump, sababtoo ah waxawaaye fursad oo wuxuuna siiyey oo dahabi ah oo aan ugu faa'iidaysan lahayn ee suuqaanidi, sababtoo ah coinanka dhan ayaa lasoo daadiyey. Coinanka sida Bitcoin, Solana, Ethereum, XRP, Cardano, Chainlink, coinanka dhan aad jecleed waxawaaye meel hooseeya ayaa lagu keenay. Waxayna ahayd in aad ka faa'iidaysatid oo DCA aad ku samaysid. Taasina waxay ahayd fursad oo aan ugu faa'iidaysan lahayn suuqa. Sidoo kale waxaa waaye waxaan barteeda Twitter soo dhigay anigoo ra'yiga aan baxsanayo inaan very bullish ahay. Hoos u dhacaneed waxay ahayd fursad oo discount lagu sameynayo suuqa. Waxaa is dhihi karaa bull marketka weli uu noo dhiman yahay, dhaqaaq weyn ayaa filanayna insha Allah wiikooyinka ee soo socdo. Arrimaha hadda waxay xoogo way hagaagwayiin. Tanidan waxay ahayd keliya fursad oo u baahan in laga faa'iidaysto. Maanta waxaa wareegaya sheekadanit oo ah in qof saaxiibkiisa uu weydiiyey dahabka maxaa ku dhacay, meel sar ayuu maroyaa. Waxaa la weydiiyey marka dahabka maxaa sell ma ugu jirtaa lalahay. Mayuu dhahay, naagta naaga aroos uu dhahay dahabka. Marka meherkii dahab ayaa ugu dhigay, dahabkii aan ugu dhigay dahabka waxaa waaye bartiisa intaa dhibay nusku nuskiis ayuu zaa'id, macnaa sicirka ayaa kordhay. Marka wuxuu taagan yahay goormuu soo noqnaa dahabka. Marka taasitin waxaa waaye barteeda Twitter soo dhigay maanta. Waxaa sidoo kale arki karnaa qiimaha Bitcoin in uu soo laabtay mar uu gaaray 96,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Waxaa jirto shir oo jaraa'id ah oo muhiim ah. Madaxa AI-da iyo crypto maamulaha Trump, David Sacks la yiraahdo, ayaa qaban doono shir jaraa'id 4ta February saacadda markay tahay 8:30 galabnimada. Sidoo kale waxaa waaye shirkan wuxuu diiradda saaraa qorshaha maamulka si Mareykanka oo ugu horeeyo horumarinta lacagaha crypto currency. Qofkan waxaa waaye bro crypto waaye. Sidoo kalena waxaa waaye British shir ayay leeyihiin. Waxaa sidoo kale arki karnaa BTC mar in uu kusoo laabtay 99,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Waxaa arki karnaa sidoo kale madaxweynaha oo dalkaasiti Mexico ayaa hadda hal bil hakad gelisay canshuurtaneti oo jamaariga ahaay. Waxay dhahay macnaha way wada hadli doonaan. Taasitan waa akhbaar fiican, waxay ku dhimaan doontaa kole wada hadal ayay ku dhimaan doontaa. Waxaa arki karnaa real world asset ama RWA in ay gaartay record cusub oo ah 17 bilyan oo dollar ah, markii BTC hoos loo dhigay ee ka hoos dhacday 100,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa mid oo ka mid Bybit ama asaasihiisii wuxuu soo dhigay bartiisii Twitter asigoo baxsanayo ra'yigiisi. Wuxuu dhahay macnaha lacagahaneti oo la liquid gareynayo sax ma aha ayuu dhahay. 2 bilyan way ka badan tahay, sababtoo ah exchangeganeti oo Bybit ayaa keliya lagu liquid gareeyay 2.1 bilyan oo dollar ah. So dad qaarkood waxaa dhici karto inaysan fahamsaneen liquidation wixii laga wado. Qof ayaa short galayo, qof kale long ayuu galaa. Qofka shortiga galay hadday dhici weyso oo coinka sarakac uu sameeyo, Qofkaasi waa liquid gareen oo lacagtiis waa la baabi'inaa. Tusaalahaan, $100 ayaa ku gashay coinka, waxaa dhahday long ayaa dhahday, short ayuu dhahay, coinka hoos ayuu u daatay, lacagtaada waa khasaareysaa. So liquidation ayaa lagu sameynaa. Liquidation pricekaaga ayaa gaadhay oo ah rangegaaseti lenood waxaa dhahday short ama longa dhahday, cakiskiisa ayaa dhacay. So lacagtaasi la burburinayo ayaa la yirahdaa liquidation ayaa la yirahdaa. Marka bartiis Twitter ayuu kusoo dhigay, wuxuu dhahay exchange-gani Bybit keligiisi ayaa laga liquid gariyay $2.1 bilyan ah. Sababta ah waxaa exchangeyaasha waxay leeyihiin wax limited ah, wax walba oo ma la arki karo liquidation code. So Binance camal, Coinbase as magac ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay Bybit keligeed ayaa $2.1 bilyan ah la liquid gariyay. Sidoo kale mustaqbalka waxay rabaan in wixii ay ka dhigaan wax oo transparency ah oo macnaha la qarinin, wax walba ay cajiyin sida loola socdo waxyaabaha dhacoyo exchangeyaasha iyo liquidation code. Daasetan cajiib waaye lano dadka waxa waaye waxay isticmaalaan website-kan oo la yirahdo Glassnode ama Node Glass la yirahdo. Dadka waxay midkaasit ayay isticmaalaan. Kaasit wuxuu dhahay sax ma aha, liquidationka intaasit way ka badan tahay, wuxuuna ka qiyaasaa inay tahay 8 ilaa 10 bilyan oo dollar ah. Taasi lacag badan waaye. Tan iyo tii Luna iyo Forex iyo FTX iyo kuwaas waxa waaye way ka badan tahay. So lacag badan ayaa la liquid gareeyay, dad badan cagaha looga garaacay. Sidoo kale waxaan arki karnaa in Circle ay daawacday $250 milyan ah coinka USDC, waxayna ku dul dhisan tahay blockchainka Solana. Sidoo kale waxaan arki karnaa Hyperliquid oo ah L1 iyo sidoo kalena DEX ah. Waxaan arki karnaa 12.83 milyan oo dollar ah revenue inay sameysay 7 maalmood oo lasoo dhaafay, waxayna ka kormartay coinka Ethereum iyo Bolle X ayay ka faa'iido badan tahay 7 maalmood oo lasoo dhaafay. Haddaa si rasmi ah ay u heshay Coinbase shati oo hadda ay ku shaqeyn karto gudaha US, UK ama Ingiriiska. Sidoo kale waxaan arkaynaa madaxweynaha oo Trump uu dhahay Canada iyo Mexico waxaan la hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha Mexico. Ma filayo dhahay wax muhiim ah, waxay noo leeyihiin lacag badan, waxaan hubaa inay bixin doonaan. So they owe us money u dhahay, lacag badanaa ku leenahay lacagta inuu dhiibaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa dahabka ayaa gaaray heerarkiisii ee ugu sareeyey ayuu gaaray abad. So waxaa meel sare ayuu maroyaa, new all time high ayuu sameystay. BTC ayaa gaaray 99,553 halkii xab oo coinka Bitcoin. Donald Trump ayaa ka fiirsanaya in uu soo rogo canshuur 10% ah oo ku saabsan alaabta laga soo dhoofiyo Midowga Yurub. So waxa waaye Donald Trump dagaal ayuu wadaa, qof walba waxa adagoo soo kacaa go-aan uu iska qaadanaa, dad dagaal iskaga qaadaa. Ninkan waxa waye caadi maaha. Sidoo kale xarkana Trump ayaa sheegay in canshuuraha Shiinaha ay kor u kacayaan haddii aanan awoodin in gaarno heshiis. Haddii heshiin waayeen, wuxuu dhahay 10% waxbaa ku daraa oo waa dalaca lacagta canshuurta oo laga qaadi lahaa. Sidoo kale waxaan arkanaa Donald Trump waxaan jeclaan lahaa inuu dhahay in Canada ay noqoto gobolka 51aad ee Mareykanka. So ninkan inta waxa waaye way u dhegan tahay in ay kusoo biirto Canada ee Mareykanka. BTC ayaa gaadhay $100,000 ah. Taasidna waxa waaye dadka rajo ayay gelisay in suuqa uu soo laabanayo. Dowladdanid ayaa cajiib aan isla dhegeysano.
And now moving to Asia, Bhutan, the Himalayan kingdom known for prioritizing happiness over wealth, has quietly emerged as a major player in the cryptocurrency world. With $780 million worth of Bitcoin, which is nearly a third of its GDP, Bhutan has become the fourth largest government holder of Bitcoin. Now, what's fueling the country's ambitions to become a leader in green crypto mining? Here's our report with answers.
Nestled in the Himalayas, Bhutan, a tiny Buddhist kingdom with fewer than 900,000 people, has emerged as an unexpected yet powerful player in the world of cryptocurrency. Known for its serene landscapes, happiness-centric philosophy, and commitment to sustainability, Bhutan has quietly amassed a significant treasure. Over 13,000 Bitcoin worth approximately $780 million. For a country with a GDP of just under $3 billion, this is a staggering sum, making Bhutan the fourth largest government holder of Bitcoin globally. The Himalayan kingdom is only behind the United States, China,
Saa ujeedin, dowladdan waxa waa dowlad yar oo la yiraahdo Bhutan. Waxay ku taalaa Asia ayay ku taalaa. Waxay haystaan 780 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin ah oo dhigma 13,000 oo coinka BTC ah. Sidoo kalena waxaa waaye dowladdan waxyaaba cajiibka ah waxaa waaye ma lagu xisaabay GDP, ma la xisaabiyo. Waxay leeyihin waxa la yiraahdo GNH oo ah gross national happiness. Maxaa la fiirinaa? Sacaadada ama happinesska oo dadkeed. Sidoo kalena waxaa ku nool dad oo 1 milyan oo ka yar 900,000 oo qofood ayaa ku nool. Sidoo kalena waxyaaba cajiibka ah waxaa dowladdan aan ka arkay akhrin marka akhrinayay in dadka oo siyaaxiinta ah ama tourist ah oo meesha booqanayo in ay u baahan yihiin $100 maalin walbo sida meesha ay u joogaan. Maalin walba aad joogto waxaa waaye $100 ayaa dhiibay. Haddaad 30 maalmood aad rabtid inaad meesha joogtid, so waxaad dhiibaysaa $3,000 ah. Maalin walba waxaa waaye $100 ayaa dhiibaysaa. Sidoo kale waxaa arkanaa gobolka 16aad inay kusoo biirtay Missouri. Waxayna qataa hadda waxaa waaye xirtaa 10% in ay maalgelinta ay ku sameyso keydka BTC. So taasina waxaa arrin bullish ah waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda uu iska leeyahay Trump oo la yiraahdo World Liberty Financial ayaa iibsatay 86,000 oo coinka ETH ah 8dii saac oo lasoo dhaafay. So iyadoo ku qorsheysay ama qarash gelisay 220 milyan oo dollar ah, taasi oo ka dhigaysa wadarteed guud oo coinka Ethereum oo gaaraysa lacag dollar ahaan 420 milyan oo dollar ah. Waxaa arkanaa sidoo kale ninka MicroStrategy ma iibsan wax Bitcoin ah intii oo u dhexeysay 27 January ilaa iyo February 2deed. So wax BTC ah ma gadanay. Mar walba waxaa BTC ayuu arsadaa ninkaaseti. Coinka Bitcoin ayaa gaaray 101,000 oo dollar ah halkii xab oo coinka BTC. Team XRP, waxaa aragnaa XRP waxay gaadhay muga ganacsiga ama volumeka loo yaqaano 24ta saac heerarkiisa ee ugu sareeyay ee abad. Waxa waaye iibsashada markii loo fiiriyo, leano hal mar wick dheer ayay samaysatay. Kadib waxaa waaye lacag badan ayaa lasoo galay. Volumeka waxa waaye wuxuu ahaa 39 bilyan oo dollar ah ayaa la iibsaday. So waxaa aragnaa coinka XRP in dad badan ay demand badan ay jirto ama hoos laga soo iibsaday markii hoos dhac ay ku imaaday. Haddaa fiirino coinanka oo highlighted ah oo 24ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa rabnaa coinankaniti kala duwan sida Mantera oo ahaa 22% dhaqaaqday, Ethereum, Sui, Elon for AFD, Alpha, Ondo, Fartcoin. Fartcoin waxaa coinanka dhaqaaq badan ayay kamid tahay. Daraad waxaa arkeen iyadoo 30% hoos u dhacsan, maantan almost 40% ayay sarkac sameysay. BTC oo dhaqaaqay 5%. Waxaa arkanaa sidoo kalena Swarm Node ee ah 177% ayay dhaqaaqday. So coinankan ayaa top gainerska oo kamid ah Stonks, waxaa waaye 57, 58% ayay dhaqaaqday. Eric Complex asigna waxaa daraad oo minus ayay ku jira. Waxaan aragnaa haddana 57% in uu dhaqaaqay. So coinanka minus soo galo badnaa waxaa waaye muddo yar kadibna waxaa waaye way dhaqaaqaan hal maalin, 2 maalin, waxaa waaye iyadoo soo laabtay ayaa arkeysaa, kuwa khaasatan oo si fiican loo soo daadiyo. Most visit wuxuu ahaa coinankaneti oo ku jiro coin Ondo. Ondo iyagana waxyaabo badan ayay karkarinooyiin. Fartcoin oo si fiican u dhaqaaqday, Mantera, Sui 3% ayay dhaqaaqday. So hadda waxaa dadka raj ayaa soo gashay, coinankood ayaa wada dhaqaaq way. Haddaa fiirin top 100ka, haddaa fiirin top 200, waxaa aragnaa coinanka kulligood inay wada ay ku wada jiraan cagaar. Ya taas wax fiican waa, cagaarka indhaha ayuu u roon yahay. Haddaa fiirino kuwa 5% waxaa top 500 ilaa 600, coinanka qaarkood waxaa 55, 51, 46, 23. Grift oo dhaqaaq 74%, Jimmy oo dhaqaaq 22%. Kulli waxa waaye oo plus ayay ku wada jiraan. Maanta liquidationka hadaa fiirin, waxaa arkaynaa almost $2 billion ah, laakiin websiteka waxaa la wax ma ka jira la dhahay. Ninkii ahaa CEO ga Bybit wuxuu dhahay Bybit keligeeda 2 bilyan la liquid gareeyay. So taaseetna waxa waaye maybe in hadhow ay ka hagaajin doonaan, laakiin maanta internet ayaa la liquid gareeyay oo kuwa oo banaan shortiga galaya. Haddaa fiirinaya u badan, waxaa aragnaa longiga yaa weli 24 saac waaye, laakiin longiga ayaa ugu badan markii la fiiriyo. Laakiin haddii la fiiriyo one hourka, shortiga ayaa ugu badan leno BTC sarkac ayuu sameeyey. One hourka waxa waaye dadka shortiga sameynaya ayaa cagaha laga garaacay. 12 saac haddaa fiirino, waxaa laga garaacay kuwa shortiga galayay. Sidoo kalena 4 hourkan waxa waaye kuwa shortiga galaya ayaa badnaan liquid gareeyay. Haddaa fiirino coinka BTC, BTC waxaa aragnaa 102,000 in ay gaartay. Waxa waaye wiganit ay samaysatay meel hoose markii la geeyay 91,000, kadibna waxa waaye waa la dhaqaajiyay. Waxaa aragnaa meeshaan in dhowr jeer ay laga soo celcelinayay.
Haddana waxaa meesha ayay soo taabatay, kadib waa la dhaqaajisay. So meeshaan badnaa waxaa waa support fiican ayaa u yaalo. Meeshaan ayaa dhowr jeer laga soo celceliyey. Haddana waxa waaye meesha markay soo taabatay kadibna waa laga soo celiyay. Liquidity ayaa taala meeshaan, lacagaa la qaadayay, lacagtii buy ayuu ahaa, waa la iibsaday. Coinka waxa waaye sarkac ayuu sameeyey. So dad qaarkood waxay dhahayeen maybe 60 lagu naqanaa, 70 lagu naqanaa, laakiin taasi hadda ma dhicin. Sidoo kale BTC dominance haddaa fiirino, hal week oo waali ah dheer ayuu samaystay, wuxuu gaaray adiga 64% ayuu gaaray. Taasintina lacag badan ay ahayd markii loo fiiriyo lacagta suuqa ku jirto. Coinka XRP maanta waxa waaye iyadana meel hoose ayaa la keenay. Haddaa fiirin chartigeed, waxaa aragnaa in la keenay $1.77 ama 77 in la keenay halkii xaba coinka XRP. Isla markiina waxaa aragnay in dib loo celiyay. Taasitin waxay ahayd almost 50% camal waaye, laakiin exactly meeshaa ma kasoo ricisid. So yeah, 53% waaye qofkii soo qaaday coinka XRP. Haastan weekend dheer ay samaystay, waxaa dad badan ayaa la liquid gareeyay. Sidoo kale buy badan ayaa dhacan. Volumekaas wuxuu ahaa maadaama meeshaan ay imaaday, lacag badan ayaa taalay. So isla markii meesha ayay ka naqeen. Hadda waxay marusaa 2.72% ayay marusaa. Solana hadda aragno, iyadan waxa waaye 217, waxaa la keenay meeshaanit oo ah 176.7 ayaa la keenay. Meeshaanit ayaa iyadan lacag u taalay, meeshaanit ayay kasoo naqeen. So ya maalmooyinka soo socdo waxa waaye waxaan rajeynaynaa in oo dhaqaaq kale uu sii sameyn doono suuqa oo heerarkiisa hore uu kusoo laaban doono. Ethereum xataa maanta waxa waaye wick dheer ayuu sameystay, isagana ayaa la keenay meeshaanit oo ah $2,155 ah coinka Ethereum. So si fiican ay u daadiyeen. Weekend dheer ayuu samaystay, waxay ahayd meel fiican oo buy laga dhigi karo zonekaniti. Haddana waxa waaye uu soo laabtay. Haddaa fiirin meeq percentage waaye, waxaan arki karnaa inuu dhaqaaqay 34% weekaasid markii loo fiiriyo. Kadibna waxaan rajeynaynaa heerarkiisa sare in uu ku laabto. So meelahan inta camal inuu gaaro ja 41% waaye. Taasina waxa waaye suuqa uu soo laabanaa. Overall suuqa hadda waxa waaye dadka rajo ayaa kusoo noqotay. Arrintanit oo ku saabsan canshuurta waxaaseet waxa waaye kole wad hadal ayay ku dhamaanaysaa. Sidaas ayaa rajeynaynaa in waxaasid ay naga soo gabgabayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.